Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim. Ilaahay ramadaanka khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisa Allah hayna dhaafiyo, nicmadiisa Allah hayna siiyo, dembigeena iyo dembigii waalidiinteena, muslimka iyo muuminka dembiyadooda Allah na cafiyo, aamiin. Ilaahay maalinta leylad qadarkana Allaha nasiibku u yeeshay Allah inooga dhigo dhammaanteenba. Ummatal muslim Ilaahay kuwa nasiib u yeeshay ee calabsada leylata qadarka Allah inaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Hargabkii weli wuuna hayaa, sanka ayaan ka hadlayaa. Quficii badnaa iyo maad aragtay iyo duufkii wixii uu naga joogsaday, alxamdulilah, laakiin caburaadii uu nagu hayaa weli. Ilahay khayrkiisa hayna siiyo, aamiin. Qisadeena maanta waa dilaagii 25-ka qof go'aan ku qaatay inuu nafta dhaafiyo oo weliba magacdooda meel ku qortay, laakiin marka uu 10 marayo la qabtay. Dilaagana wuxuu u dhashay waddanka Turkiga. Magaciisa waxaa la dhahaa Cali Kaya. Wuxuu ku dhashay magaalo la dhaho Antep sanadku markuu ahaa 1972-dii. Cali Kaya isaga oo yar buu aabihii geeriyooday, waxaa soo korsatay hooyadii. Wuxuu ku dhashay xaafad ay ka jirto dilka, boobka iyo maaragtay daroogada, dadka la kufsanayo, xumaanta oo dhan ay ka dhacdo. Xaafadaasuu ku dhashay, uu ku koray. Hooyadii wuxuu maqli jiray Cali Kaya iyadoo ka cabanaysa adeerkii Jamaal Kaya. Cali marka uu 8 jir soo gaadhay wuxuu go'aan qaatay, maadaamay hooyadii markastiba ay ka cabanayso adeerkii Jamaal Kaya, inuu qofka ugu horeeyo uu dilayo in uu noqdo adeerkii Jamaal Kaya. Isaga oo 8 jira ayuu meel ku qortay adeerkii inuu noqonayo qofka ugu horeysa uu dilayo. Hooyadii maadaama uu 8 jir noqday, hooyadii markay gabdhaha u imaadeen ay sheekaysanayaan waxay ku dhihi jirtay, "Bax, bannaanka teg oo iska soo ciyaar." Laakiin Cali ma bixi jirin, ilbaabka ayuu dhegta u saari jiray. Wuxuu dhagaysan jiray hooyadii iyo asxaabteed waxay ka sheekaysanayaan. Hooyadii iyo asxaabteed markasta waxay ka sheekaysan jireen: hebel baa wax dilay, hebel baa wax dhacay, daroog buu isiiyey, heblaayuu kubsaday, heblaayuu farxumeeyey. Waxaasay ka sheekayn jireen. Ku darsoo Cali weliba magacda ay sheegayaan ragga gabdhaha iibiya amba kubsada amba daroogada siiya ee daroogada iibiya, raggaa oo dhan magacdooda bay sheegaan. Cali raggaasi magacdooda meelbuu ku qoranayaa. Nin waliba oo afka hooyadii asxaabteed ka soo baxa, magaca ka soo baxa, meel buu ku qoranayaa. Cali wuxuu ahaa nin aamus badan, wuxuu ahaa nin caruurta markuu la ciyaarayo ku hanaaqa, dagaal badan buu ahaa, laakiin dadka aan dhexgelin, markastina caruurta aan la ciyaarin, markuu la ciyaarana madarta caruurta ku hanaaqa, dila buu ahaa. Cali wuxuu soo gaaray da'da 14-ka. 14 markuu soo gaaray dagaalkiisaa bartay, waa la xidhay. Wuxuu xidhnaa bilo, dagaal dil ana ahayn ayuu galay, bilaa la xidhay, waa la soo daayey. Sanadkii ku xigtay ee 15-ka uu gaaray haddana dagaal buu sameeyey, waa la xidhay. Laba jeer ayuu xabsiga galay, isagoo 14-a iyo isagoo 15-a, laakiin wax sidaa kumuu sii jirin, bil iyo toddobaado ayuu ku jiray amba isbuucyo ayuu ku jiray xabsiga. Cali 18 markuu soo gaadhay wuxuu go'aan qaatay raggii magacda ay sheegaysay hooyadii iyo asxaabtii inay meelaha ay degan yihiin iyo waxyaalaha ay ka shaqeeyaan inuu soo hubsado. Wuxuu soo hubsaday raggan in ay yihiin rag gabdhaha iibiya, rag daroogada ka shaqeeya, rag xumaanta gabdhaha un ka shaqeeya in ay yihiin ayuu soo hubsaday Cali. Waxa kale uu soo hubsaday halka ay degan yihiin, magaalada ay u dhasheen ay kasoo jeedaan. Wax waliba Cali go'aankiisa wuxuu ahaa dilaagii amba khaatilkii weynaa ee ku socday jalwadka ayaa la odhan karaa. Isaga oo 8 jira ayuu bilaabay inuu qorto qofka ugu horeeya uu dilo Cali. Haddaba Cali waxaa la sheegay maadaama uu meeshan uu ku soo koray, waxaan uu maqli jiray isaga oo yar, maskaxdiisa xanuun baa ku beermay oo dee maskaxdiisa waa waxbay qabtaa, waa ilmo xanuunsan. Dadka markuu dilayo war iskuma hayo, dagaal markuu galayo war iskuma hayo. Cali marka uu gaaray sagaal iyo sideed iyo 28 marka uu gaadhay, sanadku markuu ahaa 1997-dii, Cali wuxuu geystay dilkii ugu horeeyey, wuxuuna dilayna adeerkii Jamaal Kaya. Shan jeer ayuu tooley dhexgeliyey. Waxaa lagula caymaday dakhtarka, Nafta halkay kaga haaday, waa la xidhay. Waxaa la xidhay 5 sano. Maadaama ay dadkan fahmi yihiin, dee xarigiisu waa dee loo khafiifinaya, soo maaha? Weliba 5-taas sano ku darsoo, Turkiga waxaa ka jira qofka haddii 5 sano la xakumo waa laysku celceliyaa. Ku darsoo, qofku hadduu maskaxiyan u xanuunsanayana waa laysku sii celceliyaa. Markaa 5-tii sano la xidhay waa muu dhamaysanay, waxaa la xidhay 3 sano. Bacda 3 sano Cali xabsigii uu ka soo baxay. Magaaladii Anteeb uu ku dhashay uu dilkana kusoo geystay muu aadine, wuxuu aaday magaalo la dhaho Adana. Magaaladan Adana waxaa jooga qaar joogi jiray Anteeb, meeshii dee uu kasoo jeeday, raggii ay ka sheek dooseyga uu ku qortay amba dee meesha uu ku qortay, raggii oo ka guuray magaaladii Anteebka oo u guuray magaalada Adana. Wuxuu ku socdaa ninka waa xisaab. Magaaladii Cadana markuu tegey, ninkii Cali wuxuu qaatay baaskoolad. Cali oo baaskoolad qaatay ayuu reebayaa, wax uu reebaya ma jirto. Go-aankiisa ninkan waxaa ka dhaadhacsan: hooyaday waa la kufsaday, anigana waa lay kufsaday, gabdhaha sida u dhan yihiin adduunka oo dhan waa la kufsaday. Waxaa samaynayna waa rag, waa inaa ragga nafta kaga qaada oon dhameeya xumaanta samaynaya. Cali wuxuu degay xaafadii uu deganaa Anteebka, meesha uu ku dhashay, xaafadii uu deganaa de fusuqu ay ka dhacayeen, xaafadii oo kale ayuu Cadana ka tegay. Waa meel buwaadada ama mikibaarka ama maxaadane nightclubka loo yaqaano ay ka jiraan dilka, boobka, kufsiga, waxa oo dhan. Ku darsoo, Cali yaraantiisii waxyaalaha maskaxdiisa ku jira, gabar yar oo dariskooga ahayd ayaa inta la kubsaday weliba dil loo geysto, nafta la dhaafiyey. Ninkii kubsadayna wuxuu soo ogaaday in markii la xidhay xabsigii laga soo sii daayay bacda dhowr iyo toban sano uu magaalada Turkiga magaalo kamida uu ku nool yahay. Kaasina xisaabta way ugu jirtaa. Cali marka uu ka soo degay magaaladii Cadana, baaskooladiina uu iibsaday, marka hore toori bay soo hayd, ma baaskoolad buuba qaatay. Wuxuuba iska dhaadhiciyeyba, maanta waxaad fursad u haysataa dadka xun oo dhan ee dadka kubsada, dadka iibiya, dadka naftaa dhaafinaysa. 25-kii qof saddex ka mid a oo magaalada ku noolayd, oo mida uu ahaa badroonka dhan ee gabdhaha iibiya ee loogu imaado, midna wuxuu ahaa kalkaaliyihiisa, midna waxay ahayd naagta dhan ee gabdhaha yar usoo qaada. Haddaba islaantani Saynab baa la dhahay. Saynab waxay ahayd gurigeega waxay ku soo ugaarsan jirtay gabdhaha yar ciddooda aysa soo diriraan, dee kasoo caymada ama soof kasoo gala ciddooda kasoo baxsada ee 15-ka ilaa iyo 18-ka jirka ah. Iskuuladay aaday jirtay gabdhaha yar, maad aragtay, yaryaree waqtiga de u jadiidka yahay, dee fudfudud, hablaha yar bay soo ugaarsan jirtay, lacagay tusi jirtay. Ninkan Maxamed la dhaho waa badroonka dhan. Dee badroonku tii Ilaahay lacag buu hayaa. Saynab lacag baa loo dhiiba, lacagtaasay gabdhaha yar tusaysaa, gabdhaha yar ayakaa isa soo xareynay, midba midka kale ayay kasoo xareynaysaa. Gurigeegu waaba albeeko. Markaa Zaynabtani wuxuu isagu leeyahay hooyaday kufsigeega waaba naagtii ka dambeysay ee gabdhaha ee ragga usoo qaadayba. Laakiin Cali Kaya hooyadii wax la kufsaday male, isaga wax la kufsaday male, bes maskaxdiisa xanuun. Waxaa la dhahay Cali maskaxdiisa saddex xanuunba isugu tegey. Xanuunadaasaa u tilmaamaya in isagana la kufsaday, hooyadiina la kufsaday ay u tilmaamayaan. Marka maadaama wuxuu ka bilaabay islaantii Saynab, gurigeega ayuu ugu tegey, baaskoolad ma ahin, midi toorey buu ku dilay. Maxamed wuxuu ugu tegay xafiiskiisii. Maxamed waa ninka dhan ee gabdhaha iibiya, maxadan lacagaha lagu soo shubo, waa ninka dadkana mishaar buu siinaya. Xafiiskiisii ugu tegay, naftuu dhaafiyey. Kaalkaaliyihiisii Faraad oo dee markii uu ninka midida gelinayay ag joogayna, isna toorey buu ku dilay. Baaskoolada xabadba mawridinba. Saddexdiiba maalin quraatay ayuu nafta dhaafiyey. Waa Zaynab, waa Faraad, waa badroonkii Maxamed. Maalin quraatay markuu saddexdii qof uu nafta dhaafiyey, Zaynab, Faraad, Maxamed, uu nafta dhaafiyey, waa la qabtay, xabsiga iyo loo itixaamay. Xabsigii markii loo itixaamay, ninkii Cali Kaya wuxuu dhahay: "Hadda iyo nadaafadii ugu weyneydba aad qabanaysaa, Ilaahay ku jeceliyaa." Ilaa ninkan maskaxdiisa waxaa ku reegaraashan Adduunka waxaa jira dadka dadka dhibay ee kufsiga sameeya in aan ka nadiifiyo. Aniga kii i kufsaday, hooyada kii kufsaday halkan buuba ku jiraa ku leeyahay. Hooyadii wax kufsaday ma jirto, isaga wax kufsaday ma jirto, laakiin xanuunka maskaxiyanka iyo meeshii uu kusoo koray waxaasaa u tilmaamaya in maaragtay isagana la kufsaday. Haddaba gaardiyaamadii xabsiga dhex shaqaynayay ayuu ku qabtay madaxa. Wuxuu dhahayba labadani waaba labada rag ee ku kufsaday, midna adoo ku kufsaday, midna hooyadaaba kufsaday. Midna waxaa la dhahaa gaardiyaankan Xasan, midna waxaa la dhahaa Jamaal. Jamaal iyo Xasan, Jamaalka ayaa horta ilbaabka joogay, waa ilbaabahan yaryaree qolalkooga de laga hor ilaaliyo ee biraha leh. Jamaalkaa joogay, midiibuu hoosta ku sitaa Cali. Jamaalkiibuu u tegay, siduu ugu sheekaysanayay wuu la gaaday. Jamaal markuu halkii mididii ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, qofba ma jooga meesha, waa cidla. Dadkii xabsiga ku jiray waa la fasaxay, dee banaanka ayay dee joogaan, saacadii la fasaxayay bay gaadhay. Ninkana waxaa la sugay inuu ka soo baxo qolka, uu banaanka u baxo, laakiin Jamaalna saacadiisii baa dhammaatay. Dee ninkana waa gaadmuuba ku jirayba oo raggan indhuhuba ku qabtayba, ninkan Xasan la dhaho iyo ninkan Jamaal la dhaho. Jamaal markuu meeshii ku dilay, uu Jamaal wax kasoo qabta ma jirto, afkiina wuu qabtay, wax kasoo gaadhay ma jirto, wuu dhiig baxay, halkiibuu jiifaa. Ninkii Xasan la dhahayay, Xasan haddana Jamaal waa gaardiyaan, Xasanna waa gaardiyaan. Xasan gaardiyaan baa isagana wuxuu arkay isagoo soo socda ninkii Cali Kaya, waa nin wax dilay oo weliba tuuray ku dilay. Waladhigiga markuu arkay Xasan wuu baxsaday. Wuxuu naftu waxay kugu aamintaa waa baxsi. Xeradu waa xero weyn oo dul iyo hoos kala leh. Xasan intuu qayliyu baxsanayay, ninkii Cali wuuba qabtayba, tuureygiiba ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Xasana meeshii ku dhacay, waa la soo caymaday, waa la qabtay. Xasan wuu qayliyey, laakiin Jamaal waa la gaaday. Jamaal waxay ahayd nin lahaa calasha, ninkan waa nin xabsi ku jiray oo dee wax tuurey wax ma sito, laakiin Xasan wuxuu arkay nin waladhiiga wax soo dilay, baxsiba nafta kugu aamintaa iyo qaylabuu dhahay. Qayladiisii waxaa kusoo dareeray askartii iyo dadkii meesha joogay baa kusoo dareeray. Ninkii Cali Kaya waa la qabtay, xabsigii baa lagu celiyey, maskaxdiisii baa la baadhay. Dilku imisay socotaa? Jamaal iyo Xasan oo bikhtiyaanasiib ahaa oo de ku jirin dadkii uu liiska ku qortay kuma jirin, bikhtiyaanasiib bay ahayd. Jamaal iyo Xasan, adeerkii iyo saddexdii islaantii gabdhaha iibinaysay, badroonkii iyo kalkaaliyihiisii, lix soo maaha. Dakhtarkaa la geeyey, waxaa la dhahay ninkani nin caafimaad qaba maaha, uu xanuunsan yahay. Doktoorkii baa loogu yeedhay, waa la baadhay, waxaa laga helay maskaxdiisa saddex xanuun oo iskugu tegay. Waaba nin xanuunsan baa layidhi, waalan, maxaa laga xidhaa? Dakhtarka la geeyo. Waa la qaaday Cali Kaya, waxaa la geeyey dakhtar. Dakhtarka la geeyey waxaa joogaa nin isagana qisadiisa waan iiga sheekay doonaaye. Waxaa jooga rag ayaga ka daran, saddex rag oo isaga ka daran, Cali Kayaa ka daran yaaba dakhtarkan. Saddexda rag ee iyakuna madartay dilaaga ah ee isaga weliba ka sii darani ee dakhtarkan ku jira. Dakhtarkan waana xabsi, waana dakhtar oo dadka xanuunsan ee dilaaga ayaa lagu daweeya ee ku jiray. Midi wuxuuba yahayba shan yaroo gabdhood ayuu inta uu kufsaday naftana dhaafiyey. Magaalo la dhaho Ismiir ayuu dilkaa ku sameeyey oo dakhtarkan baa la keenay. Midna waaba dilaaga ugu weyn oo Turkiga oo dhan, qisadiisa waan ka sheekeyn doonaa, oo Turkiga oo dhan cabsi geliyey, gilgilay. Magaciisa waxaa la dhahaa Suleymaan, laakiin wuxuu ku magac dheeryahay Jibi Jibi ayuu ku magac dheeryahay. Kani shanta gabdhood dilayna ee shanteera gabdhood dilay, magaciisasna waxaa la dhahaa Ayhaan baa la dhahaa, oo magaalada Ismiir ayuu dilkaa ku sameeyey. Mid kaloo isna waxaa jira islaamaha waaweyn ugaarsanayay oo dilayay iyaa jira, kaana magaciisa waan iloobay. Kii islaamaha waaweyn ugaarsanayay iyo Cali Kaya waxay go'aan ku qaateen in ay nafta dhaafiyaan Ayhaan, ninkii shanta yaree gabdhood kufsaday. Marka Cali Kayana lama maqashiin karo Waxbaa wax kufsaday, waayo isagiibaa iska shakisan, soo maaha in la kufsaday oo waa la kufsadayda ku hayo, hooyadiina waa la kufsaday ku haya. Ma wuxuuba ku bilaabayba ninkaa shanta yara gabdhood kufsaday waaba inaan dilnaa. Habeen isaga oo hurda waxaa u dhacay oo qolkiisa ugu dhacay Cali iyo ninkii kale islaamaha ugaarsanay dilay, dilaaga islaamaha ahaa. Way ugu dhaceen, naftay dhaafiyeen. Weliba markii ay dilayeen waxaa qisad ah oo maaratay dee oo sheekadan ku dhex jirtay. Markii ay ninkan go'aan ku qaadanayeen isagii ninkan inay ninkan dilaan, waxa ay ku tashadeen: haddii aan ninkan aan dili weyno, inagu ina dilayaa, ee laazim waa ina ninkan aan dilnaa. Ninkii way dhaafiyeen nafta. Ayhaan ninkii shanteera gabdhood maxadan kufsadee dilay, markay nafta ay dhaafiyeen, dakhtaradii oo dhan baa iskugu imiday. Waxaa la dhahay raggan way xanuunsan yihiin, ma ihin rag dil u samaynaya, ma ihin de calashaan qof inay iska dilaan dhiig doonaya ma ihin. Raggani waa rag xanuunsan oo program iyo wax ku socda, soo maaha? Waa in la daweeyaa. Waa la qaaday, meel baa lagu riday, waa la xanuunkoogii iyo maarata caafimaadkoogii baa lala tacaalay. Markii ay sanad joogeen, waxaa lasoo sii daayay Cali Kaya. Cali Kaya markii lasoo sii daayay, qofkani mid waa dhigcab oo ma joojiyo dhagarta, midna waa nin dhan oo program noloshiisan dhan baaba maad aragtay jalwadka ah yaaba aba maxaad u qorshaysanba inuu dadka xunxun oo dhan uu soo dilo. Cali Kaya 25-kii meel bay ugu qorshaysan yihiin, laakiin dad kaloo waxaa jira bikhtiyaanasiib kusoo dhexdhacay, sidii maaragtay labadii gaardiyaanee xabsiga joogay uu nafta dhaafiyey. Labadiina dakhtarkii markii la geeyey, Jamaal iyo Xasan halkiiba ku geeriyoodeen. Ninkii markii lasoo sii daayay Cali Kaya wuxuu toos u tegey magaaladii uu ka soo jeeday ee Antep ahayd ayuu toos u tegey. Wuxuuna go'aan qaatay ninkii la dhihi jiray Axmed sug ninkaan magaciisa. Wuxuu go'aan qaatay nin la dhihi jiray Maxamed oo meeshan ka sheef ahaa berigii oo maaragtay dadka wax iibiye ah ee gabdhaha ganacsi ka ganacsada ah. Ninkaasuu go'aan kusoo qaatay inuu u dilo. Ninkii waxaa loogu sheegay inuu magaalo kale u degan yahay. Maadaama magaalo kale uu degan yahay, laakiin magaalada Antep la dhaho tuuriiska iskugu imaado, waa meel shaqo badan oo dalxiisada badan. Magaaladan Antep waa magaalo dalxiis oo dalxiisadoo dhan baa iskugu imaada. Ragga haddaba gabdhaha ka ganacsadana meelaha ay ku nool yihiin amba ay ka shaqaystaan waa meelaha dalxiiska. Ninkan Maxamed ee hooyadiina dadkii iibinayay ahaa ama dee magaalada xaafadii u deganaana ninkii iibinayay ayaa waxaan ka shaqaysanayay ahaa, waxaa loogu sheegay inuu magaalo kale uu tegay, laakiin iman doono marka ay dalxiisadu imanayaan. Ninkiibuu u dhadhiibsaday. Ninkii Maxamed oo war isku hayn, Maxamed Gardheere tafsiirahooga aniga halkan iisoo wala saaraya, isaga oo war isku hayn wuxuu imiday magaaladii Antep ayuu imiday. Wuxuu bilaabay shaqadiisii. Tuuriiskii baa imiday, soo maaha? Gabdhihii yaryaraayde maaragtay xaafadahooga kasoo baxsaday, guryahooga kasoo baxsaday, kuwii maaragtay waxaaba de soo qaraabsanan ay ka iibinayaan dadka tuuriiska. Wuxuu maqlay odagii Maxamed magaaladuu imiday, hawshii buu bilaabayaa. Tuuriiskii maadaama ay bilaabatay, Maxamedna magaaladiisii kusoo laabtay, shaqadiisii wuu bilaabayaa. Wuxuu dhahay ninkii Calikaya intuuba shaqadan bilaabin kaba horgaadhba. Toos wuxuu u tegey. Haddaba Maxamed wuxuu deganaa guriga hooyadii, waxaana isla deganaa hooyadii iyo gabar walaashiya iyo Maxamed baa guriga wala deganaa. Maxamed toos wuxuu u tegey gurigii uu deganaa, Cali baan u jeedaa, wuxuu toos u tegey gurigii Maxamed hooyadii uu deganaa. Ilbaabkii wuu qaraacay, waxaa ka furtay gabar walaashiya. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa Maxamed." "Soo geli," baa lagu dhahay. Wuu galay, kamuba hadalba, xabad ayuu ku toogto, madaxa ka saaray. Hooyadiiba halkan joogta, walaashi gabadha walaashiiba halkan joogta. Nafta ayuu dhaafiyey. Waa la qabtay, xabsiga ayaa loo intixaamay. Haddaba Cali isaga oo madaragtay qof kalena wuu dilay, nin kalena wuu dilay oo magaciisa aan garan, laakiin ninkaasina uma xisaabsanayn. Laakiin Cali xisaabtiisa waxaa ku jirtay inuu 25 qof uu nafta dhaafiyo, oo weliba liiska uu ku qortay waa magacdii uu hooyadii iyo hooyadii asxaabtii uu ka maqli jiray. Laakiin dad waxaa jiray bestii nafta uun dee saacadooda ay soo dhammaatay oo gacantiisa ku baxay. Wuxuuna ballan ku qaaday Cali Kaya inuu adduunka ka sifeyn doono ragga wax kufsaday iyo intii ugu qornaydba meesha oo dooseyga uu ku qortayba inuu adduun ka sifeyn doono. Haddaba xabsi baa la dhigay oo uu xidhan yahay, laakiin.
Cimrigaa ha ku furta iyo maaragtay inta aad ka dhimanaysid ma jirto, maadaama maskaxiyan u xanuunsan yahay, weliba saddex xanuun uu qabo. Cali Kaaya waxaa dhici karta in caawa lasoo sii daayo, in beri lasoo sii daayo, in waqti uun lasoo sii daayo ayaa dhici karta. Haddii lasoo sii daayana, waa ninkii bilaabayey hawshiisa. Inkastuu 25-kii ku guuray Cali, haddii lasoo sii daayo hawshiisa halkii uu ka bilaabaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka barinay in lasoo sii dayn, uu halkaa ku dhex dhintaba. Qof dadka dilaya inuu isagu dhintaaba dhaanta, soo maaha? Ilaahay hanaga qabtaan leena, shirkiisana Allah hayna dhaafiyo. Halkaa marka aan marayno, adiguna subscribe-ka please ii saar, like ii dhe, share ii dhe, commentiga iigu soo qor dhiirigelin adiga oo mahadsan. Anigana waxaan kuusoo gudbinayaa qisooyinka ka dhaca wadanka Turkiga. Waa qisooyin dhaba, waa dilka. Haddii dilka aad jeceshiin, dilkaan jecelahay baa tirahda, sooma? Dilka, qisooyinka dilka ayaan iisoo gudbinayaa. Nin waliba halkuu joogo Ilaahay ku nabad yeelo. Ilaahay leelata khatarka hana siiyo. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteena, muslimka iyo muuminkaba Allah ha dhaafo, saamaxo. Ilaahay dembiyadeennana hana kala saamaxo, caf iyo saamax.